الفلوس وين؟ حول.
Anigoo aabbahaa sii oyna haddii soo xasuusto saas way.
Aaba samir, insha Allah waa la heli doonaa. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanayana way ku caawin doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, aabbahan oo noloshiisa harqaan ka maareeyo ma bixin karaa $14,000 oo madax furasho ah?
Marka aniga harqaanley ahaa jiray, asagana harqaankanaas waa barijinaya, iskuul meesha waa ka dhiganaya. Dad iska maskiin oo alxamdulillahi oo garab rarta eh ayaan nahay. Marka ma awoodnin marka.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tahriib iyo Taakulo. Soo dhawow aabo, magacaadii halkaa naga soo booqatay.
Haa, waa dhowahay. Waxaa idinka soo booqday Hirshabeelle ayaan kasoo booqday, Jowhar. Marka waxaa iga maqan wiil aniga aan dhalay.
Haye.
Haa.
Wiilka xaguu joogay? Meeqa sano soo jiraa?
Wiilka wuxuu joogay muddo 4 sano, wuxuu joogay Kenya oo wax ku baranaya, arday oo ahay. Marka kasoo dib muddo hadda laga joogay.
Meeqa sano jiraa?
Wuxuu jiraa 23 sano. 23 sano jiraa wiil.
Haye.
Haa.
Ma wuxuu baranaya ma soo shaqeynayay?
Waa walaxuu baranayay. Marka aniga harqaanley ahaa jiray, asagana harqaankanaas waa baranaya, iskuul meesha waa ka dhiganaya.
Sax.
Ha, arday oo ahay caadi ah. Marka meelahaas waxbarasho iskaga tegay iskuulka harqaanka xataa.
Haye.
Haa.
Maxaa ku dhacay marka?
Marka wiilka dambe, markii dambe adiga muddo bishaan hadda oo Febraayo inay 5 ka tahay aa meerqadiis la waayay, waa iska baxay.
Haye.
Hadduu tegayna markii dhalinyarada duufsata malaynaa, nimankii xagga ahay oo magafa ahay ayaa waxay yidhi anaga hayno cunugii, waxaana rabnaa 14,000 oo lacag ah.
Haye. See ku ogaatay wiilkaada inay haayaan?
Waxay iisoo direen video, ay iisoo direen.
Haye.
Saasaan ku ogaaday in ayaga ay hayaan.
Video oo wiilkaadii?
Haa.
Wiilka ma kula hadlay marka?
Haa, waa ila hadlay. Haa, aabo intaasaa leegu haystaa, asoo la tumayo ee video leegu soo diray.
Lacagta laydinka rabo waa imisa?
Lacagta laga rabo waa 14,000. Haa, $14,000 waay.
Waayahay, marka dadka waa weydiisan lahayd 14,000, adinku ma awoodaan inaad bixisaan?
Ha, waa macnaha haddii awoodaya, macnaha dad iska maskiin oo alxamdulillahi oo garab rarta eh ayaan nahay. Marka ma awoodnin. Marka waxaan u imid halkaas in macnaha lay caawiyo.
Wiilkaada hadday dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan ay ku daawanaya lacagta kaa bixiyaan, Waxaad jeclaan lahayd inuu soo laabto mise inuu sii socdo?
Haa. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu isoo laabto.
Aan jeclaan lahayd.
Haa.
Soo shalay sababta u baxa meesha ma taalo?
Sababta taas aniga nafsi shakhsi ahaanteyda iskuulow muddo 4 sano baranayay, ma ahayn go-aankayga inuu macnaha haddii aan ogaa lahay aniga macnaha ma ka ogolaan lahayn inuu oo baxo.
Ma ogolaan lahayd.
Haa, ma ka ogolaan lahayn.
Wiilka magaciisa oo dhammaystiran?
Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Mahdi.
Qabiilkiisa, meeshuu kusoo barbaaray?
Wuxuu kusoo barbaaray Jowhar.
Haye.
Haa.
Qabiilka?
Qabiilkan waa macnaha gaar ahaan guud ahaan Shiidlo waaye, balse wuxuu ka yahay laftaan leeyahay reer Ciise uu ka yahay.
Reer Ciise. Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone lambar oo dadku kaala soo xiriiraan.
Telefonka nambarkayga waa furaha waa 829 00 39 waay.
Wiilka hooyadiis ma nooshahay?
Ha, waa nooshahay habartiisa, waa nooshahay hooyadiisa.
Marka ay aragteen muuqaalada xanuunka badan ee laydinla soo wadeegay, dareenka iyo dareenka reerka iyo sidoo kale dareenka hooyadaba?
Hooyada way oysaa, anigoo aabbahaa sii oyna haddii soo xasuusto saas way.
Wiilka mucurada u ahaa mise?
Curud labaad waa wiilka.
Aaba samir, insha Allah waa la heli doonaa. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanayana way ku caawin doonaan.
Insha Allah, insha Allah.
Guud ahaan barnaamijkeenii inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, nabadgelyo.